Wasaaradda Beeraha iyo Ciidamada Ilaalada Xeebaha Somaliland ayaa waxay soo saareen digniino ku saabsan roobab waaweyn oo la filayay inay ka da'aan qaar ka mid ah gobollada dalka. War qoraala uu baahiyey taliska ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa looga digay muwaadiniinta roobabkaasi, waxaanu u dhignaa qoraalkaasi. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Axmed Huure Haariye waxa uu digniin u dirayaa kalluumaysatada iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha dalka ay ka taxadiraan meelaha dooxyada iyo badaha dalka iyo agaga dooxyadu badda ka galaan, taasi oo laga yaabo in toddobaadka soo maalmaha ku beegan Axadda, Isniinta iyo Salaasada ay ka da'aan roobab xoogani dhinaca badda, kuwaas oo wato dabaylo, sida ay sheegtay saadaasha dhinaca badda iyo ciidanka xeebuhu, kuwaasi oo khasaaro sababi kara. Sidaasi darteed kalluumaysatada iyo dadka ka shaqeeya dhinaca iyo dadka kulaalaya ama deegaanka u ah xeebaha dalka inay iska jiraan maalmahan aan kor ku sheegnay oo ay xaqiijiyaan khubarada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee dhinaca saadaasha hawada iyo baduhu, oo laga cabsi qabo in Gacanka Cadmeed ka da'aan usbuuca soo socda dhammaan xeebaha Somaliland, kuwaasi oo ka bilaami doona, sida ay saadaashu sheegtay, xeebaha dhinaca bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Sidoo kale wasaaradda beeraha Somaliland ayaa qoraal soo saartay, waxaanu u dhignaa qoraalkaasi: warbixinta saadaasha roobka xayska maalmaha soo socda insha Allahu ee horaarka toddobaadkan isbuuca ee bisha January 2023-ka. Xogta saadaasha oo muujinaysa inay toddobaadkan roobab dhexdhexaadi ka da'i doonaan inta badan dhulka xeebaha iyo buuraleyda Golis ee gobollada Sanaag, Saaxil iyo Awdal, halka qaybo ka mid ah gobollada Maroodijeex iyo Togdheer la filayo inay soo gaadhaan roobab qabowsiya. Si kastaba ahaatee, saadaasha roobabka ee toddobaadka soo socda ee soo saartay wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonaan xaaladda jiilaal ee dalka ka jirta. Xamsan Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.